Muxuu ku saleeyay Eric Trump saadaashiisa ah Bitcoin inay gaarayso 1 milyan? Xildhibaan ka tirsan, xildhibaan hore oo ka tirsanaa xisbiga BJP ee waddanka India iyo 11 saraakiil boolisa ayaa la xiray kadib markay qirteen inay si xooga ku kaxaysteen ganacsade ka mid ah Surat business 2018-kii si ay u qabtaan 750 BTC ah. Lisa, gabadha la yidhaahdo oo ka tirsan Federal Reserve ayaa waxay codanaysaa dhimitaanka interest rate-ka bisha September, inkastoo Trump doonayo inuu meesha ka saaro gabadhaas. Maxaa ku khasbaya El Salvador, dowladda El Salvador inay qaybiso 678 milyan u qaybiso 14 wallet? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxna wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Axad maanta, bisha sideedna waa 31. Insha Allah muuqaalkan ugu horreyn waxaan ku arkaynaa xaaladda guud ee suuqyada kala duwan sida crypto marketka, stock marketka iyo suuqa dahabka. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa maxaa ka dhacaya suuqa crypto marketka maanta. Labadaas qodob ayaan rabaa muuqaalka inaan ka hadlo saaxiibayaal. Haddaa channelka ku cusubtiin, ugu horreyn intaana bilaabin nagu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaa kan like noo saara, sidoo kale follow noogu reeba. Aad baa umahadsantiin. Ugu horreyn haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa crypto marketka, sida inii muuqata suuqa crypto marketka maanta cagaar ayaa ka muuqda, laakiin cagaar xooggan maaha. Bitcoin oo kale haddaan soo qaadano 108,000 ayay joogtaa, laakiin altcoinska haddaan kasoo qaadano hadda Bitcoin hoos u dhac ayaa ka muuqda, 0.3% ayaa kor u kacday 4 sano soo dhaafay, laakiin Ethereum waa ka fiican tahay, waxay 2.2 2.3% ayaa kor u kacday Ethereum. Marka halkaa waxaa ka muuqata inay ka xoog badan tahay Bitcoin Ethereum 4 sano gudoomiyey. Sidoo kale XRP na way ka fiican tahay oo 0.3 0.9 weeye. Sidoo kale BNB waa dhaqaaq baa ka muuqda, laakiin Solana 0.4 ayaa hoos u dhacday. Waxaa kaloo iyaguna kor u kacay 1.8, waxaa kor u kacay Chainlink. Waxaa kaloo iyaduna dhaqaaq ka muuqda +3 ah Bitcoin Cash. Sidoo kale Avalanche iyaduna 1.3 ayaa kor u kacday. Marka markaad fiirso coinanka Bitcoinka way ka fiican yihiin coinanku inta badan altcoinska aad bay uga fiican yihiin. Markaad fiiriso Bitcoin dhaqaaqa ay sameeyeen ma sameyn Bitcoin. Haddaa eegto sidoo kale suuqyada maantay faa'iidada sameynaya cagaar ka muuqdo, waxaa ugu fiican maantay 800 ilaa 900 ka u dhexeeya 2.2 ayay kor u kaceen oo faa'iida ay sameynayaan. Inkasta xoogaha kuwa kale cagaar sameynaya boqolka ugu horeeya ay fiican yihiin, 200, 300 way fiican yihiin, laakiin kuwa ugu fiican maanta waxa weeye 800 ilaa 900. Waa xaaladda guud ee markaa fiirso shucuur. Marka guud ahaan markaa suuqa korka eegto waa cagaar ayaa ka muuqda, waxoogaa dhaqaaqa ayuu sameynaya suuqa, mana badna, laakiin ilaa September la gaaro suuq saasuu ahaan doonaa. Arrinta kale ku xigta waxa weeye shucuurta suuqa. Haddaad fiirso waa 40, neutral bay hadda joogtaa. Waxa weli ma dhowa oo markaa baqdin ayaa jirta suuqa, waxaana September ayaa suuqu dhegta loo taagaya dhammaan ganacsadu oo hadda bannaankay joogtaa ganacsada inta badan. Alt seasonska ayaa hadda soo muuqanaya, 60 ayuu soo taagan yahay, 60%. Maxaa niri? Wuxuu gaaro hadduu gaaro 75, hadduu gaaro altcoins waa dhaqaaqayaan. 75 waa waxa la galay automatic, hadda way dhaqaaqayaan oo Bitcoin way ka fiican yahay. Bitcoin 40% way suuqa awoodeedu, iyaguna 60% altcoinska. Marka boqolkiiba hadda 60 buu socdaa, 75% hadduu gaaro toos waxaa loogu dhawaaqayaa in alt seasonskii la galay ayaa lagu dhawaaqaya. Marka halkaasuna waa rajo wanaagsan ayaa kasoo muuqata altcoinska, waayo dadku inta badan waxay haystaan waa altcoinska haystaan, ma haystaan Bitcoin ma haystaan. Okay, sidoo kale haddaad fiiriso suuqa dahabka, haddaan eegto isaguna maanta haddaad fiiriso dahabka 4 la soo dhaafay 24 wax change ah ma lahayn, cagaar buu ahaa, hoosna uma dhicin, waa taagan yahay isagu, waa stable. Markaad fiiriso suuqa dahabka wada cagaar, waa stable weeye, aad buu degan yahay. Sidoo kale haddaad tagto stock marketka, Nvidia hoos buu dhacday, 3.4 ayaa hoos u dhacday. Microsoft hoos u dhacaya ka muuqda, Apple 0.8 ayaa hoos u dhacday, laakiin Google Alphabet Google 0.5 ayaa sameynaya faa'iido ah. Sidoo kale Googleha caadiga wuxuu sameynaya 0.6% faa'iido uu sameynaya. Maanta khasaarada wax ugu badan waxaa ku jirta Amazon, khasaare badan waxa Amazon way ku jirtaa oo -1 ay hoos u dhacday. Meta iyaduna hoos way dhacday -1 ah, laakiin khasaarada ugu badan waxaa ku jirta Afco Broad Company, companygaas Broadcom waxay 3.6% ay hoos u dhacday. Sidoo kale Tesla iyaduna 3.5 ay hoos u dhacday iyadana. Markaad fiiriso iyagana waxa JP Morgan oo companyga aad suuqa credit market u maalgashtaa plus 0.14 ayay kor u kacday maanta. Markaad fiiriso Walmart 0.1995 ayay kor u kacday. Suuqan marka isaguna waa iska normal oo markaad fiiriso stock qaybo kamid a kambaniyada ayaa dhacsan, isagana intaasan ku dhaafaya. Haddaan u gudbo marka qodobka kale ee xiga waxa weeye maxaa ka dhacaya suuqa crypto market. Ugu horreyn Eric Trump waxaa jira shir ka dhacay Maalinimada Jimcada ahayd Hong Kong. Conferencekaas wuxuu ku saabsanaa Bitcoin. 2025 ayaa lagaga hadlaya Bitcoin. Marka Eric Trump ayaa wuxuu soo saaray, leeyahay saadaal ah, waa wiilka uu dhalay madaxweyne Trump, 1 milyan ayay gaari doontaa Bitcoinka sanadaha soo socda ayuu leeyahay, dhowrka sano soo socota. Arrintaas su'aal ma saara ayuu leeyahay in 1 milyan gaari doonto. Arrintaa wuxuu sheegay dadka dhegeysanaya. Marka Trump wuxuu leeyahay, wiilkani Eric Trump wuxuu leeyahay, kambaniyada haysta maalgashayaasha hantida badan haysta oo lacagaha faraha badan oo xirfadda leh, aqoonta leh, iyo ay ka mid yihiin institutionadu ay ka mid yihiin, sidoo kale dowladuhu ay ka mid yihiin, adigu waa maalgashayaasha dowladuhu ka mid yihiin oo lacagtooda dee aan meel la iska gelin, lacagtooda laga baaran dego, la saadaaliyo, aqoon-yahan ay ka baaran degan. Maalgashayaasha noocaas ay ka mid yihiin dowladuhu, kambaniyada waaweyn ka mid yihiin, sidoo kale faamilada lacagta fara badan haysta, dhammaantood waxay gadanayaan uu leeyahay Bitcoin ay gadanayaan. Marka dowladii baa gadanaya, kambaniyada baa gadanaya, faamilada waaweynaa ayaa iibsanaya oo lacagaha fara badan haysta ayaa gadanaya uu leeyahay Bitcoin. Marka wuxuu leeyahay nationku waxay gadanayaan Bitcoin aad u fara badan, qaramadu, kambaniyada waaweyn oo 500 oo kambani waaweyn caalamka iyaguna waxay gadanayaan Bitcoin fara badan ay gadanayaan. Sidoo kale waxay faamilada waaweyn oo iyaguna kambaniyada waaweyn iska leh, faamiladaasuna iyaguna kambaniyada dunida saaran kuwa ugu xooga badan ayuu leeyahay, waxay aaminsan yihiin hadda inay tahay Bitcoin oo kale digital store inay tahay oo sida dahabka kale loo kaydsan karo ay aaminsan yihiin. Marka wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu doonayaa Bitcoin ayuu doonaya, qof kasta wuxuu doonayaa Bitcoin inuu iibsado. Taas waa dooda Eric Trump uu ku saleeyey inay gaari doonto halkay gaari doonto. Sababta sidoo kale waxay dadka markaad fiiriso doodaha dadka maalgashayaasha ka dhexeeya, waxaa ka mid ah markaad fiiriso maalgashayaasha doodaha ka dhexeeya iyo sidoo kale kambaniyaasha kuwa madaxda u ah oo hogaamiyaasha ah iyo dadka falanqeeya, dhammaantood doodaha ka dhexeeya waxay leeyihiin qayb ka mid ah waxay ugu yeerayaan Bitcoin inay gaari doonto seven digits samayn doonto ama waa iska $1 milyan pricekeedu gaari doonaa. Waxayna u sababeynayeen bay leeyihiin sicir bararka ku socda lacagaha caalamka guud ahaan. Waxaad ogtihiin haddii sicir barar dhaco lacagaha caalamku way qiimo dhacaan, qiimo dhac ayaa ku yimaada waa lacagaha dowladaha. Taas marka waxay keenaysaa in dee Bitcoin oo kale iyo cryptocurrency ma qiimo dhacayaan iyagu. Markuu sicir barar kor u kacoba, lacagu qiimo dhacaanba, caalamku iyagaa kor siyaada, sababtoo dadka ayaa u yaaca halkaas. Dhibaatooyinka dunida hadda haysta waxaa ka mid ah dowladaha lacaga haystaan oo bangiyadu maamulayaan, boolisiyada monetary policiyada ayaa waxay noqdeen waxyaaba dadka caalamku waxyaabaha keenay suuqa crypto marketka kicinaya mustaqbalka cidkaa geenaya. Waxaa ka mid ah dowladihi ayaa lacag waxay isticmaalayaan mararka qaarkood siyaasad ahaan u isticmaalaya bangiyadoodii. Tusaale ahaan hadda galbeedka oo kale ama Maraykanka oo kale ka soo qaad, marka dal isqabtaan oo kale cunaqabateyn buu saarayaa, lacagihiisi oo alla ayuu ka joojinayaa. Waxyaabahaas marka waxay ku riixayeen dowlado badan suuqan madaxa bannaan aan cidna laga xanibi karin inay aadaan oo cryptocurrency ah. Fursad ayuu hadda ay ku nafisaan ayuu u noqday dowlado badan, cryptocurrency-ga u noqotay garaysaa. Dowlado badan oo cunaqabateyn jira hadda si fiican ay hadda wax lagu kala gadanaya, xataa shidaalka lagu kala iibsanaya. Dowlado fara badan aad bay hadda u isticmaalayaan dowladaha hadda Russia oo kale haddeer cunaqabateyn saaran, hadda waxyaabaha nif ay ku nafisa waxaa ka mid ah cryptada ka mid ah. Aad bay u isticmaalayaan cryptada Russianku, ma garatay? Chinese baa isticmaalaya. Mar kasta oo xoogaa cadaadis la saaro dhaqaale xaggaas u wareegaya. Marka waa arrimo fursad ah ka jira. Marka dowladdan maanta lahayn kayd ah crypto ahayn lahayn, mustaqbalka waxay u kici doontaa billion dollar inay crypto hesho markii ay u baahato. Hadda laakiin dowladda ku darsata oo dee visionka leh, aragtida leh, hadda wadamo Afrikaan ayaa bilaabay aragtidaas kale inay samayso inay kaydkeeda reserveheeda sida hadda Maraykanku sameynayo iyo dowladda Yurub ka mid ah reserveheeda ku darsato Bitcoin ay ka dhigato. Wax weyn ayay ka tari doontaa mustaqbalka, sababta haddii cunaqabateyn baan la saari karin, waxba laguma samayn karo, lacagteeda iyadaa maamulata, gacanta ugu jirta, walletkeeda ku haystaa. Marka they don't care, siyaasadeeda meesha bay la aadi karaan. Marka madax banaani ayay heli doonaan dowladaha noocaas ah ee lacagaha faraha badan kaysada. Marka oo si oo cryptada ah meesha waxaa muhiimadda doolarka ayaa maanta la isku gumaysanaya. Dhibaatada ugu badan waxaa waye doolarka ayaa wuxuu noqday tool ee loo isticmaalo dowladaha lagu burburiyo xataa ayuu noqday. Marka taasaa keentay dowlado badan inay xagga u yaacaan oo cryptada aadaan. Marka mustaqbalka noocaas ayaa soo muuqda haddeer in cryptadu leedahay. India oo kale marka waxa weeye iyaduna sidoo kale qodobka labaad intaadaan ka gudbo. India waxay leedahay waxaa la xukumay 14 qof ayaa lagu xukumay, xabsi daa'im lagu xukumay kadib kiis la xiriira Bitcoin. Dadkana maxay sameeyeen? Dadkana waxay sameeyeen nin ganacsada ayay afduubteen, waa boolis iyo xildhibaan, awood dowladda la isticmaalay. Marka qolada musuqmaasuqa ka hortagtay India Anti Corruption ayaa soo qabatay. Marka xukunkana maxkamadda xukunto, ilaa xabsi daa'im ayaa lagu xukumay. Marka waxaa ka mid ah mid qof xildhibaan ah ka mid ah oo awood dowladda u isticmaalay in la handado qof ganacsadaha, lasoo qabsado, kabacdina lacag laga qaado. Marka waxaa lagu eedeeyey inay si sharci darro u haysteen qofka, afduub ku sameeyeen, lacag si xoog uga qaadeen 2018-kii. Marka xabsi daa'im ayaa lagu xukumay. Kiiskaas marka kiis muhiim weeye markaad fiirso, sababta dowladuhu marka hore Lacagaha cryptada iyo waxaas oo la iska qaato, xoogga la iska qaato ma danayn jirin, laakiin haddeer focuska ayay saareen inay dadka ilaaliyaan hantidooda. Toos baa loo ilaalinaya, sida cashkooda loo ilaalinaya. Marka arrintaas waa arrin dhacda ka dhacday India ay ahayd. Marka qodobkaas qodob muhiim ah. Qodob kale waxa weeye, El Salvador ayaa 678 milyan oo BTC ah waxay u qaybisay 14 wallet. Arrintii saa u samaysay maxay tahay? Waxay rabtaa inay yeeliso khatarta quantum, waxaa la yidhahda quantum attack, oo ah in kombuyuutarro khatar ah oo dad khibrad sare haysta, khibrad leh ay isticmaalayaan oo jabsanaya Bitcoinka ayaa soo baxay. Marka arrintaas si looga hortago, waxaa la qaybshay Bitcoinkii. Wallet kasta waxaa lagu riday 500 oo BTC ayaa lagu riday oo loo sii qaybshay. Marka 500 oo BTC meelahaas la gashay wallet kastaba, si markaas dee waa mar haddii aad qaybiso portfoliohaaga, khatartaada way yaraanaysa. Marka waa arrin muhiim ah. Marka quantum attack ayaa la yareynaya meeshan. El Salvador waa dowladdan baa istaa ka fikiraysa qof ka war shakhsi ah lacagtu haysto gartay. Marka waa arrin muhiim. Marka inkasta dadka qaarkii leeyahay kombuyuutaradan haddeer caalamka jira Bitcoin oo kale ma jabsan karaan, oo Bitcoin waxay isticmaalaysaa private keygega ilaa 256 bits weeye. Kombuyuutarada hadda dunida jirana 300 oo bits weeye. Marka awood uma laha bay leeyihiin inay 256 bits BTS ay jabsadaan, saddex BTS inay jabsadaan macquul maha ayay leeyihiin. Marka arrintaasna way leeyihiin dadka khubarada ah, laakiin waa arrintan waa arrin taxadar ah oo lagaga hortagayo arrintaas in la jabsado BTC bay dowladda saas bay saa u samaysay El Salvador. Qodob kale muhiimka waxa waye isaguna waa gabadha la yidhaha Lisa Cook ayaa waxay u codaynaysaa December, September insha Allah in la dhimo interest rate. Gabadhan marka Trump ayaa wuxuu rabaa in meesha ka saaro gabadhan. Muxuu marka Trump focuska uu isku dayay, sharci darro ahayd, laakiin wuxuu soo saaray inuu meesha ka saaray gabadha, cayriye shaqada, laakiin kama cayri karo. Marka wuxuu marka sameynayaa, gabadha waxay leedahay wuxuu target garaysanaya gabadhan waxay ahayd dadka garab taagan guddoomiyaha bankiga dhexe oo muddo diidanaa in interest rate la dhimo, laakiin hadda aqbalay September la dhimo. Marka dadkii u codan jiray way in markaas interest rate sidiisa loo daayo aan la bedelin bay ka mid ahayd. Saas Trump target uga dhigay, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey inay kulanka soo socda Lisa ay codan doonto, awoodna u leedahay inay kasoo qayb gasho kulankaas oo haddeer waxayna dacwad bay qoratay. Trump ayay dacweysay. Waxay tiri maxkamadda aniga sumcad xuma waxaa wuxuu ku eedeeyey inay gabadhaas samaysay Trump musuq maasuq xagga deymaha ay kaga jirto guryaha, oo in interest rate kor jiro dan baa ugu jirta ayuu leeyahay, oo guryahaas ay sharar ku leedahay, wax noocaas yidhi markaas. Marka arrintiina dacwad bay gudbisay in maxkamaddu sumcaddeeda wax dhibaatada gaartay ee maxkamaddu soo celiso. Madaxweyne Trump ayay dacweysay already, waa dacweysay. Waxayna leedahay ani dacwo sumcaddayda. Qofka maanta adduunka wax la ilaashana waa sumcadda. Sumcaddu hadday kaa dhimato wax ma tihid haddaa wax kasta haystid. Marka sumcaddu waa muhiim qof kasta inuu ilaashto. Marka waxay sumcaddeeda ay wax gaartay waa in maxkamaddu ay xukuntaa sumcaddaydii iyo aniga statuskayga aan lahaa shakhsiyad in aan lagu xadgudbay, waa inay xukuntaa. Marka maxkamaddu weli go'aan ma saarin, laakiin waa la rajaynaya go'aan soo saarto. Xoogaa dib bay u dhacday. Marka intaasuna waa gabadhaas arrimaheeda. Marka insha Allah iyadana waxaa la rajayn doonaa marka inay kasoo qayb gasho una codeyso in la dhimo interest rate-ka. Marka intaas ku jirnay saaxiibayaal maanta wararkeena aan soo ururiyey. Aad baa ugu mahadsantahay daawashadiina. Haddii aad channelka ku cusubteen, ugu soo biro, subscribe noo saar. Haddaad ka sheegto noo saar, follow noogu reeb, noo sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.